Carwada shaqa abuurka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ka socotay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaa halkan oo ah hoolka jaamacadda Eelo si rasmiya loogu soo gabagabeeyey. Munaasabadda lagu soo gabagabeynayey carwada shaqa abuurka Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahanka badiba dhalinyarada shaqadoonka ah ee ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, aqoon-yahan Dr. Cabdiraxmaan Beyle iyo badiba shirkadaha waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo intii carwadu socotay soo bandhigay shaqa abuur tiro badan.
Runtii maalin kale iyo mar kale farxad ayay noo tahay dhammaanteen inaynu hoolka jaamacadda Eelo oo shalay nooga furmay carwada shaqa abuurka qaranka oo baahida shaqe ee dalka taalla iyo sidii looga bixi lahaa doodaheyga iyo wadatashigeegu aynu u fadhinay, aynu mar kale maanta aynu halkan isku soo laabno. Sidoo kale maantana waxaa halkani ka dhici doona carwada ujeeddadeedu laba shay bay ahayd runtii: in laga helo fursado shaqo iyo midda labaad oo ka muhiimsan in shaqo la helo oo ah tilmaamid. Waxaan filayaa muhiimaddu nin wax ku siiyo wadashaay, nin wax kuu sheega ma heshi. Muhiimaddu ugu badani ee naga haysataa waxa weeyaan war shaqo in la helaa oo qofku qof uu recommend-gareeye geeyaa way iska dhici kartaa, in qof iskii u dadaalo shaqo helaana way iska dhici kartaa, laakiin in qaabka ugu habboon ee shaqo loo helo in laynoo tilmaamaa ayaa horta wax ugu weynaa.
Waxaanu maanta waxaan gabagabadii baynu joognaa. Waxaan ku soo xidhayaa insha Allahu in barnaamijkan oo kale aanu isku iman doono mar dambe. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa inaanu dabageli doono shirkadaha iyo CV-yada aad dhibateen si aan uga soo saarno natiijo fiican oo waxtar leh oo dhallinyarada iyo waddankaba aad wax u tarta insha Allahu tacaala.
Waxaa kale oo aad iyo aad farxad weyn iigu ah inaan halkan idinla joogo maanta oo ay muhiimadda weyn aan ka soo qayb galo. Muhiimaddani waxa weeye muhiimad shaqo abuur iyo shaqaalayn weeye. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan dhallinyarta Somaliland, reer Somaliland, sidii shaqo loogu abuuri lahaa, sidii loo shaqo geyn lahaa, sidii dalkan dhaqaalihiisa ay qayb uga noqon lahaayeen baa runtii arrintan ee salka ku haysaa. Aad baan uga faraxsanahay in laygu soo casuumo.
Runtiin waxaan aaminsanahay shalay iyo ilaa maanta markaad eegto social media iyo warbaahinta in runtii dad fara badani ay shaqana ka heli doonaan, saameyn badanna ay ku yeelan doonto. Marka runtii wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, agaasimuhu ku xigo iyo howlwadeennada kaleba, runtii waxaan uga mahadnaqayaa doorka ay ku lahaayeen hal abuurkaa runtii ay la yimaadeen. Hay'ad shaqaale ahaan runtii sharaf bay noo tahay, waanan ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka ahaano oo aragno runtii in sharaa'ig fara badan oo waddanku ay runtii ku soo bandhigaan inay runtii jecel yihiin inay dalkooga shaqo abuurka ka socda iyo runtii horumarka ka socdaba ay ka qayb qaataan, iyadoo runtii aan arkayo dhammaan inaanay sharaa'igii waaweynaa iyo kuwii yararaa iyo kuwii dhexeba aanay cidi ka maqnayn.
Gabagabadii munaasabadda ayaa halkaasi waxaa laga akhriyey warmurtiyeed ka soo baxay carwada shaqa abuurka Somaliland.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaysa waajibaadyada shaqo ee ay saarayaan siyaasadaha qaran ee shaqo abuurka iyo shaqo carbinta ayaa waxay soo qabanqaabisay carwada shaqo abuurka sanadka 2023, taasoo ka qabsoontay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Carwada shaqo abuurku waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 33 shirkadood oo Waddani ah iyo caalami ah, baananka gaarka loo leeyahay, hay'ado caalami ah ama Waddani ah oo dhali iyo hay'ado dowladeed. Carwada shaqo abuurka sanadkan waxaa kale oo ka qayb qaatay in ka badan 3500 oo dhalinyaro shaqadoon ah. Ujeeddada asaasiga ee carwadan ayaa waxay ahaayeen in la wiiqo heerka shaqola'aanta dalka, sidoo kalena la fududeeyo madal ay loo shaqeeyaha iyo shaqadoonku ku kulmaan kuna helaan fursado shaqo abuur oo iskugu jira shaqooyin joogto ah, shaqo carbin Iyo maalgelin hal abuur ganacsi. Ugu dambayn, daneeyaasha carwadu waxay isku raaceen qodobadan soo socda. Kow, carwada shaqo abuurku waxay u mahadnaqaysaa dhammaan shirkadaha dalka ee sida ugu mugga leh uga qayb qaatay labadii maalmood ee ay carwadu socotay. Waxaa kale oo ay bogaadinaysaa doorka mugga leh ee ay maamulka gobolka Awdal, degmada Boorama ku lahaayeen qabsoomidda carwada. Carwadu waxaa kale ay u mahad celinaysaa jaamacadda Eelo oo qayb libaaxle ka qaadatay qabsoomidda carwadan. Laba, carwadu waxay bogaadinaysaa dadaalka isdaba joogga ah ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waddo muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasoo lagula tacaalayay sidii loo wiiqi lahaa heerka shaqola'aanta dalka. Saddex, carwadu waxay bogaadinaysaa doorka daneeyayaasha arrimaha shaqo abuurku ku leeyihiin dadaalada socda ee lagu abuurayo barnaamijyada shaqo abuur. Waxaa kaloo ay ugu baaqayaan dhammaan daneeyayaashaasi in kor loo qaado lana kordhiyo dadaalada lagu dhimayo heerka shaqola'aanta dalka. Carwadu waxay ugu baaqaysaa dhallinyarada dalka in xoogga saaraan sidii ay u kobcin lahaayeen xirfadaha la xidhiidha baahiyaha shaqo laga heli karo suuqeenna shaqada. Sidoo kale ay ka faa'iidaystaan tiknoolajiyadda si ay ula yimaadaan fikrado ama hal abuur ganacsi oo ugub ah, buuxin karana baahiyaha bulshadeenna. Carwadu waxay u soo jeedinaysaa loo shaqeeyayaasha dalka inay kor u qaadaan fursadaha shaqo carbineed ee ay siinayaan dhallinyarta dihin ee ka soo qalinjabisay jaamacadaha dalka, si ay u gutaan waajibaadyada ay saarayaan siyaasadaha shaqo abuurka iyo shaqo carbinta ee dalkeena Somaliland. Ugu dambayn, carwada shaqo abuurka sanadkan waxaa lagu abuuray fursado ka kooban 150 qof oo ka heli doona shaqo joogtaa, 580 qof oo ka heli doona shaqo carbin, sidoo kale 350 qof oo loo samayn doono maalgelin hal abuur ganacsi. Sidaa darteed carwadu waxay noqotay mid guulaysata.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable TV, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.